Mar kale saaxiibayaal, sidee aad ku noqon kartaa qof programming languageska wada yaqaana? Muuqaalkan wuxuu anfacayaa qof kasta oo baranaya IT-ga. Haddii uu jiro, qaybta commentiga ama faalada ugu yeer. Waxaan isla ogaan doonaa aniga iyo qofkaasba, ama adigaba xataa ka faa'iidaysan kartaa, sidee ayaad ku noqon kartaa qof programming language yaqaana ama programmer ah. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Markii aad doonaysa inaad noqoto programmer ama inaad barato programming languageska, waxaa jiro steps lagaa rabo, haddii aad samaysana aad ku guuleysanayso. Marka koowaad, waa maxay programmer? Programmer waxaan dhihi karnaa waa qofka sameeya ama diyaariya dhammaan applicationska ama barnaamijyada aad ku aragto Play Storeka, website iyo meesha ahaataba. Programmerku waa diyaariye. Asigoo handala diyaariye ah ayuu waxa uu diyaarin karaa oo keliya field gaar ah uu ku takhasusay. Wuu diyaari karaa mid kasta iyo wax kasta, laakiin badanaa programmerska caanka ah ama waaweynka ah ama programmerska saxda ah, waxyaalaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah fieldiye gaar ah ayay ku takhasuseen. Field waxaa ula jeedaa qeyb gaar ah. Haddaba haddii aad rabto inaad noqoto programmer, waxaad mari kartaa ama aad baran kartaa ama lagaa rabaa inaad barato luuqado programming ah ee wax lagu dhiso. Haddaba programmer haddaad maqasho, waa qof wax dhisa, wuxuuna u dhisaa applicationo, softwareo noocay ahaadaanba, websites iyo systemyo waaweyn oo lagu shaqeeyo. Haddaba programmerka aad aragtaan ama macnihiis hadda aan kuu sheegayaba wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano luuqado programming ah, sababto ah programmingka lagu sheegaya ma ahan shamiita inta la qasho derbi lagu dhisayo. Wuxuu u baahan yahay inaad taqaano luuqado programming ah oo loogu talagalay in computerka aad kula xiriirto. Tusaale, computerka si aad ula xiriirto wuxuu u baahan yahay inaad fahmi karto luuqadda loo yaqaano machine language. Laakiin luuqadda machine language waa luuqad aada u adag oo ku dhisan waxa loo yaqaano zero iyo one. Nasiib darro, luuqadaas way adag tahay inaad si toos computerka ula xiriirto. Haddaba waa la fududeeyey oo waxaa lagu fududeeyey inaad barato luuqado kale oo loo yaqaano programming language. Luuqadahaas waxaa si toosa oo directly ula xiriireysaa computerka si aad computerka ugu samayso barnaamijyo shaqeynaya. Luuqadahaas iyo computerkaba waxaa u dhexeeya turjumaan oo loogu talagalay inay turjumaan luuqadda aad soo adeegsatay una turjumaan luuqadda computerka uu fahmayo. Haddaba si aad programming language ama programmer u noqoto, waa muhiim inaad marka koowaad doorato waxa aad rabto inaad programmer ku noqoto. Ma waxaa rabtaa inaad noqoto web developer? Ma waxaa rabtaa inaad noqoto desktop applicationska dadka diyaariya? Mise waxaa rabtaa inaad noqoto online applicationska inaad diyaariso? Fieldiyo kala duwan oo aada u fara badan ayaa jira. Dooqaaga waa adiga, laakiin adigoo dooqaaga leh ayaa haddana waxaa lagaga baahan yahay inaad doorato luuqadaha la xiriira fieldigaas. Tusaale aan soo qaadano, haddii aad rabto inaad yacni ku takhasusto website samaynta, waxaa lagaga baahan yahay luuqadaha aas-aaska ah inaad barato, sida HTML, CSS, Bootstrap iyo JavaScript. Kuwo kale oo casri ah oo professional ah ayaa soo raacaya, sida Node.js iyo kuwo kaleba. Haddaba adiga ayay kuuseysaa. Aan kuu sheegay, haddaad rabto inaad barato luuqadaha programmingka, uma baahnid inaad lacag bixiso xilligan la joogo. Waxaad ka heli kartaa YouTube-ka, internetka iyo meel walba, iyagoo free ah iyo iyagoo lacag ah. Doorashadu waa xaggaaga. Aan ku weydiiye, ma jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameeyo luuqadaha iyo meelaha sida gaarka ah looga barto? Qaybta commentiga ula soo wadaag. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. La wadaag saaxiibadaada iyaguna si ay wax uga faa'iidaystaan. Kuu rajeynayaa guul wacan.